Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo Kenya ayaa bililiqaystay hoygii Kismaayo uu ka degnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qaadaa dhigaya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta gebi ahaanba bililiqaystay guriga wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo saacadihii lasoo dhaafay isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guriga ciidamada Jubbaland ay u daateen ayaa ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolada Jubbooyinka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan wixii hanti iyo agab ahaa ee yaalay guriga wasiir ku-xigeenka ay horay usii qaateen ciidamadii gudaha u galay.
Waa loo daatay, gudaha loogu dhacay, waxa lagu yaallay xitaa shumacyadii dhulka yaallay way duurteen oo way qaateen. Isaguna shalay buu iska soo dhiibay oo taariikhdu bishan saddexaad ay ahayd 7 ayuu iska soo dhiibay magaalada Beled Xaawo. Halkaasaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayaa halkaa ku qaabilay. Kolley maantana Muqdishaa loo soo qaaday. Marka walaal halkii baa loo dabamaray. Dee meesha wax nidaama kama jiro, niman beel abaa jooga meesha oo yacnaha magaaladu u afduuban tahay iyo milatariga gafuur culusta. Waxaasna hadee waa waxay dhaqan u leeyihiin oo waxay ka tanaasulayaan male. Nidaamkii inuusan shaqaynayn u arkay awalna kolley barnaamijka wixii isagu ku talagashanaa ay shaqayn waayeen, uuna garwaaqsaday inuu dowladdiisa isu dhiibo si laftiisa ugu badbaadiyo. Marka horena waa loo soo hanjabay sidaan xogta ku hayno, oo haddii aadan barnaamijyada aad ka daba wareegeysa aadan ka baxo waa ku dilaynaa baa layidhi. Isagoo baxsada buu dowladda isu soo dhiibay. Qoladii usoo hanjabtay baana maanta gurigiisa biliiqaysatay oo la wareegtay. Xitaa shumacyadii dhulka yaallay waa qaateen, wax laga tegay male.
Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa bililiqadii xooggan ee loo geystay guriga wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira isu soo dhiibitaanka wasiirka ay sheegayaan in maanta loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho.
Ciidamada Galmudug ayaa howlgallo ka sameeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida uu warkaan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Howlgalladan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameynayaan qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa salka ku haysa xaqiijinta ammaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay. Meelaha sida weyn ciidamada ammaanku ay howlgallada uga sameeyeen waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ciidamada booliiska ay howlgalla ka sameeyeen, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay ay roondooyin ciidamada amnigu ka sameeyeen. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleta sheegay inay ku raad joogaan dad xiliyada qaarkood isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya oo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay. Maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa kulan ka yeeshay sidii loo dardargeli lahaa wax ka qabashada maandooriyaha oo maalmihii ugu soo dambeysay kusoo badanaya magaalada Gaalkacyo. Waxaana saraakiisha amnigu ay bilaabeen durbadiiba inay ka jawaabaan amarada ka yimid saraakiisha sarsare ee ku saabsan in wax laga qabto maandooriyaha, islamarkaasna dadka ku howlan gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada ayaa sidoo kaleeta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug roondooyin ka sameeyey, waxayna sheegeen inay sii laba jibaarayaan howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan ayna ka hortagayaan falalka ku aadan amni darada iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo deegaanada Galmudug bilihii ugu dambeeyey kusoo kordhay intii maamulka Galmudug uu ku jira kala guurka. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay toddobaadkaani durbadiiba ay bilaabeen kadib markii maamulka cusub ee Galmudug uu si rasmiya u howl bilaabay in laamaha amnigu si toosa ay howlgal uga fuliyaan degmooyinka iyo sidoo kaleta tuulooyinka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud si loo howlgeliyo ciidamada amniga, islamarkaasna shacabka deegaanadaasi nabadgelyadooda loo sugo. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan markii ay soo dhameeyaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan howlgallada ay ka kala sameeyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo warkaan inoogu soo diray Cali Taliye Cabdi.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe, ka gadaal dagaalo culus oo deegaanada Raaxo iyo Ceelka Geelow oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi oo kamid ah kuwa markaasi AMISOM ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen xili ay marayeen deegaanka Ceelka Geelo oo u dhow deegaanka Qalimo iyo degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus geystayna khasaare kala duwan. Weerarka intaasi oo keliya kuma ekeen goob fariisimo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Raaxoy oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimo ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa dhanka kale Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Radio Shabeelle u sheegeen in deegaanka Raaxoy uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaas oo u dhexeeyey markaana dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan xiriiro la sameynay ayaanan noo suurtagelin inaan wax ka ogaano khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaguna dhankooda kama soo bixin wax war ah oo ku salaysan ka hadalka khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Cali Tali Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
Muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha Liibiya, sidoo warkan ku qaadaa dhigayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ay xeebaha dalkaasi ka badbaadiyeen boqolaal ruux oo muhaajiriin ay Soomaali ku jirto. UNHCR ayaa sheegtay in muhaajiriinta laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya ay u kala dhasheen wadamada Suuriya, Suudaan, Falastiin, Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa tilmaantay in dadka muhaajiriinta ay kusii jeedeen safar ay qorsheyneen in ay uga sii gudbaan dalkaasi Talyaaniga, balse ay culad ku timid doonidii ay saarnaayeen. Hay-adda ayaa dhanka kala xaqiijisay in dadkaasi ay gaarayeen 268 ruux oo muhaajiriin ah, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Falastiin, Eritrea iyo Etoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo muhaajiriin Soomaali ah laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya, waxaana muhaajiriintaasi inta badan ay u bareeraan safarka halista ah ee badda Mediterraneanka oo looga sii gudbo dalkaasi Talyaaniga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, siduu warkan mar kale ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay waxada waxay xukun adag ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed, kaasoo loo hayso inuu ka mid yahay Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu Al-Shabaab uu ahaa inuu u sameyn jiray qaraxyada nooca bamka loo yaqaano, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Muuse Maxamed Axmed oo wata bam lagu dhex qarxiyey raashin nooca dareeraha ah uu ka mid ah sanadkii hore 2019-kii lagu qabtay gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona xilligaas usoo safrayey deegaanada waa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xafiiska xeeraalinta ayaa sidoo kale 15-kii Febraayo ee sanadkan dalbaday muddaynta kiiska ka dhanka ah eedeysane Muuse Maxamed Axmed, kaasi oo mar kale dib loo dhageystay 24-kii Febraayo sanadkii aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxaa ku dhawaaqay xukunkan gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in xukunsanaha uu haysto fursad uu ku doonayo in racfaan uu ka qaato xukunka lagu riday eedeysanahan oo muddo 10 sano oo ay ku riday maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, siduu warkan mar kale ku eegayo Mahad Maxamed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Wafdiga uu hogaaminayo Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, ayaa saacadaha soo aadan kulamo xasaasi ah aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula leh Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i usoo diray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadli doonaan xaaladda xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalmo kahor qadka taleefonka ku wada hadlay, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xaalada deegaanada xuduudda labada wadan iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in labada dhinac ay isku fahmaan. Waxaana sidoo kale ay taxliiliyeen arrimo ku aadan inay soo wada dhisaan guddiyo labada dhinac ay soo magacaabaan. Guddiga golaha ammaanka ee Kenya ayaa kulan ay dhowaan yeesheen waxay kusoo bandhigeen in Soomaaliya ay ku xadgudubtay xuduudda dhuleed ee ay Soomaaliya la wadaagto, waxaana wafdiga Muqdisho ku sugan la filayaa in arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada wadan ay Madaxweyne Farmaajo kala hadli doonaan.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda Yemen xilli uu burburay heshiis xabad joojin ah oo dhowaan ay wada saxiixdeen dhinacyada isku haya awoodda dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tobanaan kun oo qof inay ka barakaceen gobol ku yaala waqooyiga dalkaasi, iyagoo ka cararay dagaalada u dhexeeya Xuutiyiinta Shiicada iyo ciidamada isbahaysiga Khaliijka. Martin oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen ayaa tilmaamay in malaayiin qof oo reer Yemen ah inay wajahayaan xaalad bini-aadanimo, iyagoo qarka u saaran inay u dhintaan macluul. Dagaalka muddada 6da sano ah ka socda Yemen ayaa galaaftay nolosha in ka badan 40,000 oo qof, waxaana waddanka ka cararay malaayiin kale oo qaarkood qaxooti ku noqday dalalka Afrika. Sacuudiga iyo xulufadiisa oo tan iyo 2015kii howlgal militari ka wada Yemen ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen in Xuutiyiinta ka saaraan magaalada Sanca ee dowladda kala wareegeen 2014kii.